Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Bashiir Cabdi Xariir oo socdaal shaqo ku joogay Laascaanood ayaa maanta ka warbixiyey furitaanka xafiiska wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga gobolka Sool, isagoo geesta kalena xusay in dhowaan la furi doono waaxda rugta ganacsiga ee gobolkan.
Dib u habeynta xafiisyada gobolka Sool oo runtii hawshayada ka mid ahayd in maamulka la adkeeyo, wasaaradda ganacsigana xafiiskeeda runtii aanu maanta si weyn waax cusub uga furnay magaalada Laascaanood oo aanu qalabaynay. Waxaanu ku rajo weynay dhawaana inaanu xafiiskii rugta ganacsiga inaanu degmada ka furno, gobolka ka furno, oo aanu dhisno guddidii ganacsataduna ay doortaan guddoomiyihii rugta ganacsiga ee gobolka, si ay ugu sahlanaato halkan liisamadii iyo in laga bixiyo wixii adeega ganacsiga ay u baahan yihiin ganacsatadu.
Waxaa kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Mudane Bashiir Cabdi Xariir ka hadlay socdaalkii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku yimid degmada Burco ee gobolka Togdheer.
Ilaa shalay inay qolada xisbiga Wadani wafdi ku yimaadeen gobolka Togdheer, anigu waxaan u arkaa ama qof kasta oo siyaasadda u dhul u arkaa inay ka dhalashay wafdigaa ay gobolka ku marayaan ee aada ay u buunbuuninayaan wejigabax siyaasadeed oo runtii xisbiga ama guuldarro siyaasadeed oo baryahan kala kulantay hawlihii ay wadeen, haddii ay tahay xeerkii golaha wakiilada loo gudbiyey ku saabsanaa diiwaangelinta codbixiyaha ee muwaadinka oo la maamul xumeeyey, odayaashii xisbigu u diray gobolka Awdal oo runtii iyaguna dee kusoo hungoobo guuldarro kala yimi, xisbigii inuu dib isu baadi doono oo uu runtii ka dhigto safarka war wejigiisa inuu dib u seefgareeyo. Waxa iyaguna runtii munaasabadda iyaguna balinay dib isu raadinaya oo jiritaankoodii deediyaya xubno golihii wasiirada ee Udub muddo dheer ahaa iyo baarlamaankii muddo dheer ahaa oo aan gobolka runtii Togdheer magac iyo runtii kulahayn soo dhoweyn aan ka filayn, oo iyaguna gabood ka sii dhigtay inay ka mid noqdaan wafdiga xisbiga ee iyaguna u socday ujeedadaas ah. Waxaan odhan karaa waa dad iswaayey oo isbaadi doonaya ayaa meesha maray. Waxaa iyaguna saddex ku ahaa dad siyaasadana ku jira, Hargeysana aan soo dhaafin oo markii ugu horreysay ay gobolka tagaan Togdheer, oo iyaguna runtii xiiseynaya gobolka inay soo arkaan, oo iyaguna reer Hargeysa u badnaa iyo gobollada galbeedka u badnaa ayaa iyaguna waftiga ka mid ahaa. Ma jirin macno kale oo maanta kaameyn ololo siyaasadeedna laguma jiro, macno kaloo imika halkan yaallay oo runtii laga hadlayeyna ma jirin. Annaguna runtii xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu xilli doorashada ma gaadhina, waxaanu ku jiraa oo aanu runtii qayb aanu wadnaa horumarintii iyo maamulkii dalka iyo sidii loo horumarin lahaa ayaanu runtii ku jiraa wadnaa. Runtii halkaasi dee noqon mayso, maaha wax qiimo maanta ku fadhiya maaha, waxa weeye waa isbaadidoon xisbigaa isbaadi doonayay markii runtii guuldarrooyinkaa badan la kulmay ee canaan badan iyo xisbiga gudihiisa ay kaga timi hoggaanku sida uu wax maamulayo xisbigii iyo golihii hoggaankii iyo golihii wakiiladu iyaguna runtii dee isku milmay oo khilaafkii golaha wakiiladu uu raad badan ku keenay iyo maamul xumadda ay raad badan ku keentay xisbigii ku keentay iyo dadkaa iswaayey siyaasiyiinta ahaa ee aan Burco si madax bannaan u tegi karin ee dadku hore runtii ay uga daaleen siyaasad xumihii iyo maamul xumadii xilligii Udub iyagoo ama baarlamaanka ah ama wasiiraha ay u tegi jireen oo iyaguna kusii dhex dhuuntay. Intaasaa waftigaasi uu ku koobnaa.
Dhinaca kalena isduwaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga gobolka Sool Mudane Cismaan Saleebaan Bootaan Faratiriya ayaa ugu baaqay ganacsatada gobolka Sool in si dhammaystiran loo qalabeeyey xafiiska wasaaradda ganacsiga ee gobolka.
In xafiiskii wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga gobolka Sool si buuxda looga furay gobolka Sool, gacan weynna uu naga siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga oo safar shaqo ku jooga gobolka, isla markaana xafiiskaa la qalabeeyey. Haddana aan u diyaarsannahay inaanu samayno rugtii ganacsiga, aanu ganacsatadiina isugu yeedhnay si ay noogu fududaato inay ganacsatadu qaataan liisamadii.
Wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ayaa dhowaan waxay ka bilaabi doontaa guud ahaanba gobolka Sool diiwaangelinta ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.